Qabaa gogol dhaaf samayse. Walaalayaal, sharafka dhaca ka weyn maxay tahay la dhaho adoo ninku qabaa gogol dhaaf samayse? Because aniga markii hore Farxiyaa nagu horreysay, jawaabaha oo Joker ka imaanaya waa sugayne, aanba sugna ma xumee. Jawaabaha Jokeraa yaraaday. Joker arrimihii ku jawaabaysay ayaa yaraaday. Waxaa yaraaday siday Farxiyo u dagaalantay hal maalin keliya, habeenkii laba mar soo gashay ee waxay rabtay sii daysay, iyo markay Joker intana balamida ay soo fadhiisato one hour hadlaysay. Inkastay meelo badan ka hadashay, dee hadalkeeda ayaa koobnaa, hadalkeedaa koobnaa, hadalkeedaa deganaad, because TikTok aaday xilbax uga ahayd. Marka aniga waxaan la yaabay, haddana Farxiyaa dacwootay, haddana Farxiyaa aa meeg badneed oo aad u hadal badneed oo aad wax uga sheegtay. Warqadaa la isku dacweeyaa layiri, warqad lasoo bandhigaa layiri. Oo walaalayaalow, anigaba fiidiyooyo tiro badanaa layga soo bandhigay oo lagu soo dul qorayo Ubax Gurey oo jaad cune aan soo wadaahe. Kuwaas ka warraba, fiidiyooyo badan aa layga soo daadiyey, mogtaa meeshaaneeto daad wararac laga dhigay oo la isku dayayay in sharafteyda wax loogu dhimo. Ka warrama kuwaas. Marka kuwaasna ka warrama, ilaa warqadaa la isku haystaa. Fiidiyoyaashii meeshaa lagu qariyey maalin anoo jeega isaga kay jarantoo heesa iyo oo ummadan xijaab ka gashtoo ka dhuuntay oo magac kale la baxay oo ummadan u gambiyeyba ee wadaadba u ehba, waxaa laiga daba keenay anoo jeega iyo fiiqataa, ma faantay? Aa laygu soo daadshay meeshaan iyo howlo kale iyo, ma faantay, wax waaweyn aa laygu dhuftay. Because fiiri, waxyaabo oo dadkan inaysan la socon aanan rabin oo because 10 years ago ama 9 years ago wax dhacay ayaa halkan lagu soo daadiyay, ma fahanteen? Marka Farxiyo Kabayar hadday maxkamadu warqad ku aaday, ka waran 300 oo video qof laga soo daadshay? Maxaan qaban karaa ani? Marka maxaan samayn karaa? Meegii Farxiyo Kabayar ay qaadatay hadday warqadaas qariday yaa oo haddee dignity-ga dadkana loo gudbaayo iyo sharafteeda loo gudbaayo, sharafta gabadhaasna way u gudbaysa, ayadana waa soo gasha, waa u gudubtay, laakiin yaa badnaay markii la miisaamo? Adinkaa laydinka rabaa waxaasoo dhan. Shaashada garaaca, qolka share gareeya, ma fahanti? Shaashada hala garaaco, qolka hala share gareeyo. Sharcigu ma xuma in laysla aado, because sharcigu wuxuu ilaalinayaa sharaftaada, karaamadaada. Qofkuna inuusan si doono siduu doono u tallaabsan karin ayuu barayaa, ma fahanteen? Wuxuu baraa inuusan sidoo doono u tallaabsan karin, inaan karaamadaada iyo sharafta Ilaahay ilaaliyey inaan cidna ku gudbi karin. Meeshaana arrimo adagay ka yihiin arrimahaasoo kale. Dadku waxay ku mutaystaan meelo fogfog inay aadaan. Laakiin hal midaa rabaa inaan idiin sheego, hal midaa rabaa inaan idiin sheego. Gabdhihii way isla aadeen, maxkamadaa la aadaa layiri. Farxiyaa dukaankii gabadhii waa la xiraa layiri. Dukaanki waxaa la xiray oo mataqaanaa soo kor maxay hata sheekaan kuu hayaa hanoy abal sheekada iga gurtida, sheekadan qaybaad ilaa koogta qaybna kama ogye. Soo qabsa hano, heestaana heestaan dhegaystayaa.
Farxi haddaan telefoon ka dhigay.
Haye.
Saacadaa la hadlayay.
Farxiyo Kaba Yar hadday tahay.
Farxi Kaba Yar naftinkeeda.
Haye.
Su kamerada ku fulo qolka, sida kale ma noogu dhigtido.
Laba waa isla keen ekeynaahe wat macalimadu waa qoftaanaa ujeedidi.
Waxaasan waa lagaga fiican. Qoorta noo qori, qoortaada quruxda badan noo qori, xabiibtii albi.
Hadda waa kaas, qaladaad badanaa dhacayno.
Amni amba amniga waa haya qofka dadka amniga haya laba qof naga dhiga, ani ma aqaana.
Maya, kama dhigi karaan, ani le ka dhigi karo. U kaadiya, u kaadiya, hay sii waalinine. U kaasi, u kaasi, meeshii labada looga dhigayan hanaa noo soo.
Haddaa guriga imaaday Daahir Diini miya? Asagaa sayto waa asagii.
Naga daa.
Daahir Diini dhiiqaysta haweyn, Daahir Diini cagaana kuu garaaca maalintii uu ka hor imaada arka kana sankan kaaga buufiyo.
Heestaa yartaa ma kugu soo dhaweeya? Qolka share gareeya, sheekada cusubaa la inii haayo. Heestaa ma kugu soo dhaweeya? Wax yar intaad hadalka furin.
No, bal hees iishad, bal hees goormaa iigu dambeysay? Yaasiin qolkiisa hees iigu dambeysay.
Haye, dhegeyso.
Markaad cokanay kuwaad cabanaysay.
Ma fahmi kartaa?
Anigu kuma canaananaye, cariyo giifaan lahaye, maku caawi wadigan ceryoomaye, maku caawi wadigan cindahay.
Halow, mii maqashaa?
Maku caawiyo.
Haddaan ku celinaya, sug.
Markaad cokanay kuwaad cabanayse, anigu kuma canaananaye.
Qolka share dhaha.
Adiyo ifallahaye, maku caawiyo wadigan ceryoomaye, maku caawiyo wadigan cintahaye.
Ku soco marka, sheekada waa joojiye. Waxaa waaye waxaa la yidhaahday waad cabanaysaaye ma ku caawiyaa, waa adigaan ciiraye ma ku caawiyaa, waa adigaan ciin daaqay.
Waxay qoortaada noo qori.
Waaba iska baxbaxsanee, ku dhaqs.
Daahir Diine, qashimaysta, qashimaysta waaxid oo qashima aruursada.
Abaaye, sheekada iiga dhac. Gabdhahaaneeto meega Farxiyaa la horreysa. Horta ma Farxiyo ma la horreyna, abaaye, mase anaa Farxiyo keliya arka kow TikTok markii la yiraahdo, mase Snapchat dadka isku soo dilay?
I think anigo yaa horreey? Soomaaliya soo qoraysay, sug. Soomaaliya yaa horreey? Noo soo sheegay.
TikTok Farxiyo cabanaysa oo timid oo tiri Facebooka hees soo dhigay ay wada qaadayeen Farxiyo Fiska iyo Ilka Case, aan wada hambaliyeeyaa la igu soo caayay tiri. Marka TikTok markii la yiraahdo Farxiyaa horreysay soo wada qoreen mujoodido. Markii TikTok la dhahay, annaga Facebook iyo waxa la isku qoray iyo masaajida ma naqaano, ma fahantay? Laakiin hadalka TikTok Farxiyaa horreysay. Haye, waxbana la isuma dambeyn.
Aniga Farxiya haddaan telefoon ka dhigay almost 15.
Shaashada qolka noo gargaraaca oo wadnaha taataabta oo cirka mariya.
Farxiya waxay tiraahday waa run, ani qof waa dacweey.
Sax, gabadha.
Aniga walaashay waa dacweeyey, restraining order laga qaatay tirahday. Qofka horta Soomaalida waxaan rabaa inay Soomaalida ani midaan kaga yaa walaalay, waxay dad waxaa arkaysaa wadankan 30 sano, 40 sano jooga Maraykan, waxba aanan fahansanin. I don't know, aniga wadamada aan la joogno ma xitaa ha baranin waxa kala cilmi ha baranina, laakiin systemka aan ku nool nahay waa inaan fahansannahay waxa aniga xaq u leeyahay, waxa aniga xaq u leeyahay, waxaan aniga maxaa lagu dhahaa ku khaldanahay marka laysoo dacweey, waxa aniga samayn kara, waxa aniga samayn kara. Soomaali maryoolay, war baa lidiin soo sheega, suuqa dadka la galaysiin. Daamba waa la yiri unbaad guraysiin, waa la yiri. Adduunka waxaad ku kharibteen adduunyada Ilaahay waa la yiri, waa la dhahay waaye. Vitamin C waa ku salaamaya dhammaantiin asxaabtayda, soo dhawaada, waa idin salaamaya. Adduunka waxaad ku kharibteen waa la yiri, waa la dhahay.
Waa la soo wacay.
Cadaanay. Adduunka waxaa lagu kharibmay waxa waa la yiri iyo waa la dhahay, waa la yiri iyo waa la
Waxaa la ii hayaa qolka kun gaarsiiya dhaqsada, meel kasta geeya, share-ta badiya.
Taashadan inoo garaaca, live goalkan inoo buxiya. Adduunyada waxaa halaawday oo silacday oo baaba'day waa la yiri iyo waa la dhahay, sida loo dhahay. Maalinta waxaa dhahay Ubax saanay ahayd, anaa soo firisanay, waxaa ku dhahay waa la yiri, waa lala ordaay.
Waa la yiri iyo baadiyaan joognaa.
Aniga marka midaa idiin sheega, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Of course Farxiyo way dacwootay. Maalintay dacwada dacwoonaysa ani waa wacay, subaxay u ahayd, waxay tiri haddaan baxay waa dacwoonayaa. Dowlad booliiska u tagtay, wadankooda nidaami booliisa ka jira. Aan labada gabdhood way ii sameeyeen, labada waa habarre ii yihiin, I don't care, laakiin anigu reality aan ka hadla, wax aan kala jecla mala labadooda. Ani waxaa ma jeclaan lahay Ilaahay inuu nabad dhexdooda dhex dhigaba. Mafahamte? Aada u mahadsan tahay, waa iska kay daawan kartaa qolka anaa mas-uulka ah. Marka waxaa idin sheega waxaa waaye Nataasha.
Hawlo kale ku gelihayaani, taas waa usoo laabaynaa falanqade.
Nataashada inaan ka hadallo waaye. Waxaan rabaa in aan Farxiyo waxay tirada ahaanana waa dacwooday. Qofka markuu dacwoonaana waxaa la leeyahay adiga qofka restraining order markaa ka qaadanaysid, maxaa la dhahaa, intee tagaysaa lagu leeyahay. Qofka anayto wax intee ku arkaysaa iskoolka, ilmahaada iskool misla dhigtaa misku arkaysiina lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay isku jaamacad maa dhigataan, yacni meelaha iskugu
Meel iskeen ka adeegatiin, isku meel maa ka adeegatiin?
Yes, waxaas oo dhan lagu weydiinaya. Ana I don't think so Soomaalida ma fahansano micnaha restraining order. Wadaad restraining order micnaheeda orda Google gareeye, akhriya, fahma. Haddaad wax fahmayn, kuwa guriga noo jooga aan dhalan yarariiska, they understanding very well English, kuwaasay ii turjumaana dhaha.
Maanteen gabadhan waxay tidhaahday, waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, ii sheeg intee aad restraining order kaga qaadanaysaa. Meelo badan ay kala sheegtay Farxiyo. Waxay tirahda waxaan ku daray walaashay dukaankeeda, dukaanka walaashay aan ku daray tirahda. Waa tagaa, haddaan taga igu soo gabadhaas wax igu samaysa waa isdifaaca.
Sax.
Intaasay ahayd. Waxayna tirahday nin booliisa u tagay gabadha kale oo walaasheen ah, Niciimo. Ninka booliiska markuu u tagay wuxuu dhahay restraining order baa laga haystaa, ogaaw. Intaas le waaye, wax kale oo dhacay ma laha. Zamzamaana loo tagin, ninka Carab u tagin. Aniga waa Farxi waxay igu tirahday, because anaga fiiri, maskaxda inaan isticmaalnaa fiican, moog tahay. Waa la yiri, waa la intaa ka baxno, adiga dukaankaanayto adima dacweyno qofkaan.
Maya, adiga Eryadeeda safe inaa ku martid waay.
Qof dacwey, fiiri. May, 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 dukaanka waxaa iskale Zamzam. Zamzam qof maysan dacwoonin. Zamzam adigaa u tagi kartid, anigaa u tagi kara, shanta, lixda boqol, 700 oona daawanaysa u tagi karaa. Oo weliba hadday Ilaahay kuma keen ama bilow aadan xanuunsato ama ay dhasho ama maxaa lagu dhahaa safar aada ayaa maxaa lagu dhahaa isha u shaqayn karo. Haddii ay intaan baxa aan Zamzam u shaqeeyo ama ay safar aado ama meel ay aado ama safar iska aado ama dalxiisa iska aado ama waa bilow aadan dukaanka ka shaqayn karaa, ay tira walaalow kaal, maanta waa ka nasanaa, ilmahayga odaygaa la jooga, kaal iga shaqeey, ay tirahda oy Farxiyo tagtay. Farxiyo waxay ka baaradegtay in aysan dhibaato u imaanin.
Inay amni ku heli karto.
Ha. Maade in aysan dhibaato u imaanin ee hadhow marka loo imaado ama labadan qof yiro waa bilow aadan mogta naaga isu dhadhaarinay, hadday is arkaan Soomaalida lasanka laisku gacana laisku qaadaa meeshaanito. Dad oo isu waxaynayay, isu baabi'inayay, TikTok muruf iska siinayay.
Dadaana sii shidaaya badabkaani dadaas.
Jamiil.